Kartid naag saan u eg oo nimanka laacanayso gurigeyga hadday soo istaagto waa iiga duminaysaabo.
Waaba yaaba.
Fiiri.
Afrika horumar baa ka socda hee.
As mashquulinina waxa kugu imaada waa ogtahe.
Maxaa walaal, maxaa dhacay?
Maxaa ku weydiiyey?
Hee.
Naagtaada maxaa waaye naag shaqaalada iska keensata, weliba adoo u ogolaanin, weliba ayadoo og jeebkaaga? Maxaa waaye sheekadaas?
Aduguna maaragta?
Ma aragta, maxaa la
Horta naagtaada hadheen waxaa dumaashidaa gabadha dumaashidaa.
War dumaashaday haddee teena dumaashadayde, ani dumaashaday kuma kacsani, saaxiibo inaan ahay waa ogtahe, laakiin dumaashadaydaas oo indhaha adag oo naagta iska keensanaysaa la yaabane.
Hadda Walaal, adaa caawin waaye gabadha, waa ilmay haysataa, waad ogtahay.
Walaalkay oo jeebkiisa ogtahay. Wallaahi ani gurigeyga ay caawina, ayada haddaa caawiyo markaa naagtaada caawinaa.
Maya,
Micnaha anaa shaqaalayga dhigi rabtaa. Teeda labaad, $100 waa halaha u qaadatid.
100 dhan bay bixinaysaa.
Boqolee bixinaysaa, qeybna waa kiro, qeybna $100-ka kalena naagtaa qaadataba. Maxaa kuu haray?
Walaalay, horta nin waa naagtiisa, ma garata? Reer Dhegeyso, reeruna wuxuu ka dhismaa gabar iyo wiil wax isku darsaday oo wax isla fahmay.
Ayaa Burco waa saladaye.
Haddii adeer Ilaahay baana samaystay, walaalay macaan, gar bay u leedahay, ilmo yar baa u jooga, ximiinka dhan bay soo jeedaa, gurigii bay hagaajinaysaa inay xoogaa howlaha culus laga qabto.
Horteed horteed baa Ilmo lasoo dhadhalo lasoo haystay labaco hooyadan binta sas nagu soo dhadhashay ee ilmahana ka shaqayn jirta, anagana naga shaqayn jirto, gurigeedana ka shaqayn jirto, ninkeedana ka shaqayn jirta.
Hadda adduunyada ma
Maxaa naag oo dhasho Hodana ugu horeysa miya?
Maxaan sameeyaa?
Dhalma la sheego Hodana ugu horeysa.
Hadda gabadhii ayadoo inta la qabtay guriga ka shaqaynaysa, heshiiskii dhacay, shaqadii faraha kula jirta aan arka, maxaan sameeyaa?
Ee, waxaa dhehaysaa Labada beri lacagtaada xisaabso, iska baxa baay macaanto.
Waan uga digayo.
Haddaada dhihi karina anaa kuu dhahaayo.
Baahidii ay u qabatay soo meesha ma joogto, baahidii baa taala soo maaha?
Aye.
Baahidii ay shalayto ay gabadha shaqaalaha u qabsatay soo ma taalo? Gar waa loo islaan dharka tirada badan iyo ilmaha dharkiisa iyo sometimes cunto kariska iyo guriga nadaafadiisa iyo ilmo yar bay haysataa, 12-ka ninka way soo jeedaa.
Ajaay walaalkay, jilaacaas maba ku ogeynay, maasha Allah, naagta waa u beer jilcdabo.
Ama beer jileecine. Hadda walaalay, maxaan sameeyaa? Gabadhii haddaan la dirana reer bay ka dhalato, inay wax laga yaaba iska dhaqaaqday, manaaq la'aan bay dhigi rabtaa.
Haddaa dhaqaaqadana maxaa saas baa u eg tahayo?
Hadda shiid baan ah, saan u ekaa fiirinin.
Shiidka maahan, indhahaada bisaa wax lagu doorta aheen lahayn ba meeqa naagaas ku kaa dagaalaya, Hodan kaa guursanaysa.
Walaalay, shiidnimadeeda ma ogeyn jeebkayga ayada bas ay u qanacday, kuwa kale jeebkayga diideen. Hadda iyo dan maxaan sameynaa? Qof weyn baa tahay hadda, maxaa macquulaa leedahay?
Ya.
Maxaa macquulaa leedahay hadda? Waa yahay, maxaa kula qurxoon? Maxaa kula qurxoon?
Waxaa ila qurxoon naagtan dee inaa iska dirtid.
Waa diraa miyaa hadda?
Haa.
Saasay ula talis?
Haa, taladeyda waa taas. Haddaa qaadanaysa waa haddii oo dee oor wada maal dhihi jiray oo rati wado iyo nin naag wato dee kaama leexdaan.
Maya, hadda adiga qof dhan oo walaashay oo tala iigu timid baa tahay, inaa tala isiiside, jeebkaygana oge.
Waa kaa naxayaa, Macaan,
Naagta ma cayriyaa? Naagta labada beri ay shaqaysay waxay baa dhahaa qaado iska bax baan dhahaa, soo ma?
Haa.
Hodana guriga la dhicdhica baan dhahaa.
Haa.
Haye, bal taladaada wax dhashaan arkaynaa, saasaan samaynaya, wax kale mala iskale leeda.
Maya abuu, si kale way leedahay adoo waxba qasin.
May qasi maayo de, gabadha waxaan leeyahay walaale, labada beri waa la imisa lacagtoodu, waa u dirayaa, and then waxaan leeyahay walaale, guriga anaa ka mas-uula, shaqadiina de waa
Ani adina inaan wada hadalnay qofna ha u sheegin.
Ama ciyaal baa noqdo.
May hayraale ho.
Yaa Ilaahay.
Aba, maxaan ku siiya?
Guriga waaba iska maamulinaysaabo adinaa leedahay camal.
Dee guriga waxaa laga keenay sooma inaan ka shaqeeyo oo wixii oo lay dira aan kariyo cunto, inta gabadha bariis iyo cunto iyo wax sii baasta sii kariya ilaa dhahda.
Calaa kulli xaal, waxaa kaa dabagee rabe.
Haye.
Shaqadan maanta dhameyso, maanta wixii lagu gaaro shaqada way kuu dhamaatay.
Maxaa dhacay ba?
Saas waay.
Dee guriga gabar ay keentay oo maamada guriga iskale ay keentay, shaqada ayadaa iskeensatay.
Gabadhaas ka bax. Guriga walaalkay iskale, walaalkay wuxuu dhahaa un baana ka soconaayo. Naag xun oo guriga lagu qabo oo saddexda keen saddexdana bixiso gurigan iskama lahan. Saaxiibey, waxaa ku dhihi lahaa gurigaa maanta dantaada ka dhameyso, shaqee maanta, lacagta maanta waa lagu xisaabinayaa, lacagtaada isku dardarso, isku darka waa lagu siinayaa.
Baani ma ogtahay meel fogaa ka imaaday, nooliyaa isoo galay, gaariyaan soo raacay, xataa hadda lacagta aan shaqeey dhowrka beri aan shaqeey xataa iima sii gaarayso, gaari kuma raaci karo, ma fahanti?
Waa ku raacaysaa, Dadaa leedahay, asxaabaa leedahay, tolaa leedahay, tolkaada waco. Waxaa dhahdaa lacag iisoo dir aan ku baxo.
Midda labaysa, gabadhan ani iyadii waxba kuma arkin. Hadda waxay dhahday adeegan dooni shaqee. Ayada maa kala hadashid oo dhahdi maxaan kushe gabadhan meesha keentay afaaraad maa ka wada hadashaan?
Ma kala hadlaa, adaa kala hadlaa, adaa shaqaale. Teeda labaad, ani waxa ku dhawa maqlos, gurigan walaalkii iskale. Qofkaa rabana waa soo gelin karaa, qofkaa rabana waa bixin karaa. Fahamtu?
Ani laakiin gabadhaas la ay bixin karto ay keentay.
Gabadhaas la ku bixin
Haa, sababta ayadaa shaqaday qoratay.
Haye.
Ayadaa ay keentay. Ani
Waaba shaqaale kibirsanba. Afka xataa rooseetaa kuu marsan.
Haa.
Shukaansi maa u imaada mase shaqaalnimaa u imaada? Waa yaabee ya.
Walaa boorta la isku mashquulo ma fiicna.
Naag nin soo doonato, nin soo raadsataaba dhownaa noo shaqee.
May, nin ma soo raadsan.
Naagta guriga leeba adaaba ka shidanba, ayada maysnaanaashooso doqonta xunta, ayadoo kareen marsanaysa xataa ma arkin. Adiga naag biyo daaweegna waa keensatay.
Hadda gurigan ma nin loo imaadaaba jooga? Wiilkaas reer kale oo xaas kale oo faamiliga leh oo degan baa Maya,
Maxaa wiilka nin maaha? Naag waa miya? Waa lagu soo qalday.
Maya, waa nin.
Eh.
Laakiin haddana moogta qof family oo xaas oo ilmo iyo haysta, reer haysto, oo maxaa lagaga mashquulaaba iska yar ama laga raadsado marka.
Adiga saa ususuroonaysaa ku jir. Horta fiiri, aniga guriga dariskaa deganay, kow dheh, gurigeyga maiga soo istaag.
Maxaan ka laacanayaa baa nin? Ani haddaan rabo, ani naag maanta nin ujeeda ma ihi.
Haye.
Ani hooyo iyo family iyo dadanka iga dambeeya, ma fahamtay?
Haye, yay ka dambeeyeen?
Inaan u shaqeeyo, inaan u
Ninna waa rabnaa, family balaayana way naga dambeeyaan. Haye.
Inaan u shaqeeyo oo wixii yani aan ku caawin karo ku caawiyo ma ogi. Maanta ani nin iyo arrimahaas.
Waa naagta si walba u danaysantahay, nin way rabtaa, kow dheh. Waa ogyahay aniga ninna inaa soo doonato Nairobi, alla cilaanka dhacaya.
May ciiday ahayd soo
Hayaay hayaay, sheeko kalaa meeshaa kasoo socota, kow dheh.
Maalinta ciidda.
Laalaabo dharkaaga, waa baxaysaaye.
Ma baxaya baa, shaqadeeda iska watay daysi.
Walaalayahay.
Walaal fiican.
Shaqaysay?
Maasha Allah.
Waa shaqaynaysaa?
Haa.
Gabadhii guriga lahayd meeda?
Wallaahi meelay aadi ma aqaan, way baxday kolle.
Meelay aadi ma taqaan?
Inay adeeg doontay iyo inay meel kale aadi ma garanayo.
Gabadheeda xataa waa qaaday?
Haa. Haa, dhib maa jira walaal?
Maya, dhib ma jiro, dhib ma jiro, kowdhi.
Maya.
Laakiin dheefyari baa jirta.
Ya.
Dhib ma jiro, laakiin walaale wax kalaa jiro, kowdhi.
Dheefyarida maxaa ka wadaa walaalo?
Waxaan ka wadaa walaale, gabadhu waxay samaysay khalad aad u weyn bay samaysay.
Maxaa qaldan walaal? Bisinka.
Shaqay ku qortay walaale, anagoo lacagtii haynin.
Haye.
Dee reerkan anaa u wadaya.
Haye.
Qofka lacagta laga qaadaya waa aniga.
Haye.
Iyadoon jeebkayga i waraysan bay shaqa iska qorta.
Sax.
Adiguna dee xaq baa u leedahay, qof shaqa tegayaa taa wuxuu haddii waqtigu ku dhamaado waxaaga waa rabtaa.
Sax.
Anna jeebkayga anaa og.
Haye.
Marka hadda wixii wayba dhaceen be, igalamana tashan hataa, midda kale ma haysaa may dhihin.
Haye. Iskumaydin ogey.
Maya, maba igala tashanba.
Haye.
Marka hadda wixii waaba dhaceen, kowdhe. Haddana waqti aan ku weydiiyo anigii maalinta isweydiinayna adigo maba arkinba.
Haye.
Marka waxaan rabaa walaale, hadda inta aad shaqaysay, wixii aad shaqaysay inaan kuu diro, aanaa naga raali.
Oo shaqada iskaga tago ma ka wadaa?
Haa, hadda walaale jeebkaygaan ogahayo, gabadhuna iyaga lama tashan, waa fududaata.
Haye.
Marka walaale waxaan rabaa inta wixii sii cuslaan lahaayeen inaan hadda iska boobsiiyo.
Horta walaal
Inaan shaqadeeda qabsato, maalinta aan Ilaahay waxna siiyana oo aanu ka bixi karnana, dee aan maalintaas shaqaala qabano.
Horta walaal waa mahadsantahay, kowdhi.
Hay.
Anigana meel foga ka imaado, waxaa laga keenay baadiyo oo qof ani meeshan maxaan kuu sheega joogtay may ma garat.
Waas.
Midda kale, ani maanta waxaan shaqeeyay waxaa u malaynaya 3 beri mise 2 beri, 2 beri iyo 3 berina dee walaal ma maaragtay gaari raac xataa igama bixiso, ma fahantay?
Hay.
Dee gabadha ha imaado, idinku wada tashta, idinka aniga idinka isoo safargeliyey, idinkaa meeshii iyo tuuladii.
Wadatala maba taalee. Wadatala maba taalee walaalo, waa ilaa wixii mootahay, wixii tabartaada ama karaankaaga waa la qabtaa. Waa ogahay wixii hadhow beri ma bixin karo.
Haye.
Soo marayna hadda iska fud may walaal, tabartayda ogahayo, qofka waxa meesha laga qaadi doonana waa aniga.
Sax.
Dee hadhow intaa ceeb kala mutaysan lahayn iyo wixii ma hayo iyo nimankaa shalay i qorteen, maantana lacagtii ii diiday, inta gabar Soomaaliyeed oo walaashana beri aan ku ceeboobi lahaa, reerkiina anaa iskale, gabadhiina tala xumay kugu qorata.
Baan waxaan jeclaystay, walaal, inaan wixii iska dhameeyo, xataa waxa ilaa guriga ay ku aadi aan kugu kala tuuro. Maxaa la yidhaahdaa, ayaduna ay hawsheedii gurigeeda qabsato, maalintii Ilaahay waxna siiyana aan shaqada naqdo.
Horta ba way fiicantahay, ma fahanti?
Hay.
Aniga reerkaygii iyo dadkayga iyadaa la hadashay oo mas-uuliyaday soo qaaday, ma garatay? Midda labaysa, midda laba sharci Midda kale sharciyadaydi wixii o dhan waa iga qaaday oo waxay dhahday maadaama aad guriga mas-uul ka noqonaysid oo arrimaha dhanba aad lagugu aaminayo, sharciyadaada dhankeen.
Halkaas maxay walaalay?
Hooyaday dadkii oo dhan way la hadashay, ma fahantay?
Hay.
Meesha aan ka imaadan anigu waa gobol baadiye, tuulo oo maxaan ku intaasoo gaari lasii raacayo oo lacagta xataa aan ku shaqaynayaba kala bar markaan sii socdo way iga qaadan lahay. Marka walaalow, ani iyadan ku go-aa kowdha, ayadaan ay keentay. Ayada waxaad leedahay gabadhan walaalay reerkooda adaa shalay la hadlay, haddana walaalay gaariga meeshaad kasoo saartay arrimaheeda adaa garanaya dir. Marka u sheeg, sas kala hadal, ayadan ku go-aa, ayaduna hay bixiso.
Haye bal.
Yaa walaal.
Haye, ma hadda waxay kaa qaadatay.
Haye, Haa.
Si kalaba ma lehe.
Haddana
Hadda laakiin la soco, la soco walaal, waxa ma hayo, waa insha Allah bal bixitaankaan ka shaqaynayna.
Haye.